Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo diradda ku saarayno macluumaad iyo warar dheeraada oo kasoo baxaya jawaabtii laga filiyey Israel inay ka bixiso weerarkii 1dii bishan ay Iiraan ku qaaday gudaha Israel, iyadoo adeegsanaysa gantaaladeeda ridada dheer ee blastigada. Hadda macluumaad dheer ayaa soo baxay, waxaana soo baxay in Israel ay dib u dhigtay jawaabtii la filayay xilli hore inay bixiso ama maalmahan inagu soo aadan. Wargeyska The Times oo kasoo baxay Ingiriiska ayaa markii hore shaaca ka qaaday, isagoo xiganaya ila sirdoon, in Israel go'aansatay inay dib u dhigto weerarkii jawaab celinta ahaa ee ka bixinaysay weerarka gantaalada 1dii bishan ee Iiraan kusoo qaaday, iyadoo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee laga arkay wasaaradda difaaca dhinaca Netanyahu iyo kulamadu qaadanayaba ay muujinayeen inuu dhow yahay Israel weerar ay ku qaadayso dhinaca Iiraan. Balse wargeyska The Times ayaa hadda sheegay inuu dhacay delay ama dib u dhac in lagu sameeyey weerarkaasoo dib loo dhigay. Warbixinta wargeyska waxaa ku raacay wargeysyada kasoo baxa gudaha Israel oo kamid yahay wargeyska The Haaretz, sida halkan aad ka arki kardhaanba. Sidoo kale waxaa warbixintan iyaduna raacday oo lagu baahiyey wargeyska kale ee Israel kasoo baxa ee The Times of Israel. Sida warbixinta lagu xaqiijiyey, Israel waxaa lagu qasbay inay dib u dhigto weerarka argoosiga ee laga yaabo inay ku qaado dhinaca Iiraan, kadib markii faahfaahinta qorshaha weerarkaasi ee Israel ay diyaarisay la helay oo la baahiyey oo dhinaca Iiraan ay u gacan gashay, taasoo lagu sheegay inay ka baxday dhinaca Maraykanka, sida uu sheegay wargeyska Ingiriiska kasoo baxay The Times. Sida laga soo xigta warbixinta wargeyskan uu baahiyey, iyadoo la xiganayo ila sirdoon oo aan laga magacaabin balse si dhow ula socday xaaladan, Israel waxay ka walacsan tahay in inkastoo aysan jirin bartilmaameed suuragal ah oo lagu magacaabay ama ku jiray dukumentiyada sirta ah ee bannaanka loo bixiyey oo Iiraan u gacan galay, haddana faahfaahinta la bixiyey waxa ay ka caawin kartaa, baa layidhi, Iiraan inay saadaaliso qaabka weerarada qaarkood. Tanina waxa ay ku khasabtay Israel inay ka walaacdo natiijada ka dhalan kardha weerar xilli hore ay ku qaado dhinaca Iiraan, iyadoo Iiraan ay gacanta ku haysato oo internetkana lagu baahiyey qorshaha weerarka Israel ay doonayso inay ku weerarto dhinaca Iiraan. Qorshahan dokumentigan oo markii ugu horreysay soo baxayba barnaamijyadeena aad ku maqasheen ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayay awoodda iyo qaababka suurtagalka ah ee Israel ay doonayso inuu adeegsato weerarka ay ku qaadayso dhinaca Iiraan. Markaas lama calaamadin bartilmaameedyada, balse waxaa ku taxnaa oo laga heliyey dokumentiga awoodda u diyaarsan Israel si ay u weerarho dhinaca Iiraan. Taasina waxay keentay in hadda Israel ay ogolaatay oo ay dib u dhigtay una fadhiisatay, iyagoona doonaya inay wax ka bedel ku sameeyaan qorshahooda, sabab la xiriira inay arkayaan in weerar ay xilligan qaadaan inaysan natiijo ku gaari karin oo aysan argoosiga ay doonayaan ku muujin karin. Tani oo la macnaa in weerarka ka imaan kara dhinaca Israel ee Iiraan ka baarandegi kardho oo khasaarahu hoos u dhici kara ama aysan jiri karin khasaaro jawaabta Israel ay bixinayso ay gaarsiin kardho dhinaca Iiraan. Wargeyskan The Times ayaa waxauu sheegay in Israel ay samaysay qorshe kale, balse weli waxay u baahan tahay in ay diyaargarow sii sameeyaan oo ay faahfaahin ka bixiyaan qorshahooda ama horumariyaan. Bixitaanka la bixiyey dukumentiyada Maraykanku waxay dib u dhigeen weerarka sababtoo ah baahida loo qabo in la bedelo xeeladaha iyo qaababka qaarkood, ayaa lagu yiri warbixinta wargeyska The Times oo xiganaysa ilaha sirdoonka. Ilaha ayaa intaa ku daray, waxaa jiri doona argosi, laakiin waxay qaadan kartaa waqti ka badan intii horey loo qiyaasayey. Dukumentiyada sirta ah la bixiyey ayaa markii ugu horreysay Jimcihii waxa ay kasoo muuqdeen bar Telegramka ah oo ku dhow ciidamada ilaalada kacaanka iyo sirdoonka Iiraan, waxayna si deg dega ugu faafeen baraha kale ee internetka, iyadoo markii dambena warbaahintu ay si toosa usoo bandhigtay in macluumaad la xiriira ama dukumentigii qorshaha weerarka la diyaariyey ee Israel ay doonaysa inay Iiraan ku qaado inay mar horeba u gacan galeen dhinaca Iiraan. Tanina waxay sabab u noqotay in maanta hadda la shaaciyo oo goordhow warka la xiriira arrintan uu isqabsaday ee ah in ay Israel dib u dhigtay weerarkan. Maalmihii ugu dambeysay ama labadii maalin u dambeysay oo shalay ay ka mid ahayd ama Arbacadii shalay, waxaa sare mariyey suurtagalnimada lagu sheegayo in Israel isku diyaarisay weerarka ay ku qaadayso dhinaca Iiraan. Telefishinka Channel 14 iyo janaalka kale ee 13 iyo 12 oo kamid ah telefishinada ugu afka dheer ee dhinaca Israel ayaana si toosa tan iyo gelinkii dambe ee shalay, xalay iyo saakayba ku warramayay suurtagalnimada inuu dhow yahay waqtiga ay ku qaadi kardho Israel weerar dhinaca Iiraan. Balse bixinta qorshihii weerarkaas oo u gacangalay dhinaca Iiraan waxa uu dhaliyey in hay-adaha sirdoonka Maraykanku ay baaritaan sameeyaan, maadaama gudaha Maraykanka dukumentigaasi laga bixiyey ama cidda bixisay ay tahay cid xiriir la leh ama ku dhex jirta hay-adaha ammaanka iyo sirdoonka ee Maraykanka. Hay-adda FBI da waxay sheegtay inay baarayso sii deynta aan la fasixin ee dukumentiyada sirta ahaa ee la xiriiray diyaargarowga iyo qorshaha Israel ee weerarka argoosiga ah. Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa isagoo ku sugan Roma waxa uu Arbacadii shalay sheegay in aysan jirin wax calaamad ah oo muujinaya in shaqaale ka tirsan xafiiskiisa ama xafiiska xogayaha difaaca Mareykanka uu sirtaasi bixiyey. Hadalkan wuxuu la xiriiraa kadib markii soo shaabaxday gabar caawiye ka iyo la taliya sare oo dhinaca siyaasadda ah oo ka tirsan waaxda amniga ama waaxda gaashaandhigga Pentagonka Mareykanka oo asalkeedu uu yahay Irani in la sheegay in dukumentigan ay bixisay, balse markii dambe Pentagonka laftigiisa ayaa beeniyey oo sheegay inaysan jirin wax cadaynaya in gabadhaasi ay bixisay. Xilligaana baaritaana ay wadaan FBI-da, hay'adaha kale ee sirdoonka. Dhinaca kalena, shalay wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant waxa uu u sheegay duuliyaasha iyo shaqaalaha hawada ee ciidamada Israel in kadib markii ay weeraraan Iiraan, qof walba wuxuu fahmi doonaa, buu yidhi, waxa aad ku qaadateen tababaradii iyo hababkii aad ugu diyaarsantihiin inaad weeraro fulisaan. Isagoo booqda saldhigga ciidamada cirka Israel ee Hatzerim, Gallant wuxuu yidhi qof walba oo ku riyooday sanad ka hor in uu weeraro Israel wuxuu bixin doonaa qiimo culus, kumana jiri doono riyadaas, taasi oo la xiriirta in weerarka ay qaadayaan inuu noqon karo weerar aada u culus. Horey ayaana Netanyahu, saraakiisha amniga oo taliyaha guud ee ciidamada Israel iyo wasiirka difaaca Israel bay kamid yihiin ay u sheegeen kuna faantameen inay Iiraan ku qaadi doonaan weerar burbur xoog leh u geysan doona, ku khasbi doonaan inay isku dayaan inay soo jawaabaan, balse Israel ay isku muujin doonto awoodeeda. Israel oo dagaal ka wada bariga dhexe, gaar ahaan marinka Gaza oo ay xasuuq ka geysanayso iyo dalka Lubnaanba, ayaa hadda waxay la kulmaysaa cadaadis xoog leh. Tan iyo 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyena waxaa hoos u dhacay sheegistii in Israel ay ka mid tahay quwadaha bariga dhexe, sababo la xiriira cadaadiska xoogga leh iyo in ay nidaamyadeedii dagaal ee military oo dhan ay ku fashilmeen weerarada ay qaadayaan kooxaha iska caabinta. Taangiyadeedii dagaalka oo ahaa kuwo qiimo sare ku fadhiyey oo aada looga hadlayay kahor 7-da Oktoobar hadda waxay noqdeen kuwo dagaalka laga saaray, mana jirto cid iibsanaysa, sida taangiga Merkava oo halkii xabo uu $3 milyan joogo. Sidoo kalena waxaa suuqa ka baxay oo Israel ay dooneysay bariga dhexe iyo adduunkaba inay ku qabsato nidaamka difaaca ee Iron Dome. Kaasi wuxuu dhaliyey in uu fashilmo si dhammaystiran ilaa Israel ay ogolaatay in nidaamkaasi oo isna qiimo badan ku fadhiya, waxayna codsiya u dirsadeen dhinaca Mareykanka. Mareykanka ayaana nidaamkiisa difaaca ee THAAD geeyey Israel. Israel dagaalkanna wuxuu u horseeday fashil weyn iyo hoos dhac ku yimid wax kasta oo horay warbaahinta uga sheegaysay ama saraakiisha Israel ay aaminsanayn, ilaa la arkay baraka xoog leh oo gudaha dhinaca Israa'iila sababa la xiriira in weerarada gantaalada, diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo toogashada ka dhacaysa gudaha Israa'iilba inay xakameyn waayeen hay'adaha ammaanka ee Israel. Sidoo kalena toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay Israel ku jirtay bandow guud, ilaa shalay lagu khasbay wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken inuu god hoostiisa uu ku cararo oo si deg dega loo geliyey, kadib markii isagoo ku sugan Tel Aviv ay duqeymo halkaasi ka geysteen ururka Xisbullah, waxaana loo cabsaday in gantaalada Xisbullah ay bartilmaameed u noqon karaan goob kasta oo ku yaala gudaha Tel Aviv. Taasina waxa ay soo bandhigtay daciifnimada Israel. Dhinaca Iiraan oo Israel hadda ay sheegaysaba inay dib u dhigtay weerarkay ku qaadi lahayd sabab la xiriira baarandeg iyo qorshe cusub oo laga yaaba inuu waqti dheer sii qaato si ay uga jawaabto weerarkaas, ayaa dhinacooda waxay sheeganayaan inay awood badan u leeyihiin inay iska difaacaan Israel. Warbixin ka soo baxday hay'adda atomikada iyo nuclearka Iiraan ayaa Arbacadii shalay waxaa lagu sheegay in nooc kasta oo weerar ay xarumaha nuclearka Iiraan awood u leeyihiin inay iska difaacaan. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan oo maanta hadla jeedina waxa uu sheegay in Iiraan ay ku filan tahay Israel oo aysan wax walaaca ka qabin nooc kastoo weerar uga yimaada. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian oo isna shalay ka hadlayay shirka ururka BRICS ee ka soconaya magaalada Kazan ee dalka Ruushkana waxa uu sheegay in Iiraan ay si dhaqso leh uga jawaabi doonto nooc kastoo weerar oo ka yimaada dhinaca Israel.